Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Dhegaystayaal, barnaamijyadeenu hore sidii aad ku maqlayseen, waxaan waraysiyo la yeelanayay agaasimayaasha waaxyaha ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah barnaamijkeena xuquuqul insaanka Faadumo Saleebaan Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Waaxdani dhegaystayaal way cusub tahay oo waxay jirtaa uun muddo hadda 2 bilooda, laakiin iyaga oo ah qayb oo ka tirsanaa waax kale oo waaxahaasi ka mid a komishanka ayaa waxqabadkoodii aan Faadumo ka waraystay bal inay inoogu bilowdo markii hore ay madax qaybeedka ahayd, wixii usoo qabsoomay iyo hadda oo ay agaasimo tahay waxaa u qorshaysan.
Waa run, waaxda waxaan ka tirsanaa monitoringka oo kormeerka ah. Waxaan kormeeri jirnay dhammaan xaaladaha caruurta iyo dumarka, taasoo aan ka eegayno dhan walba, welibana dhanka anagu waxaana khuseeyaa as Human Right Commission haddaan nahay, waxaana khuseeya anaga dhanka tacadiyada loo geysto caruurta iyo dumarka. Marka anagoo dhankaa ka eegayna ayaan kormeer ku sameyn jirnay xaaladahaas caruurta, sida caruurta la tuuroo kale, caruurta derbi jiifka, caruurta agoomaha. Intaasba xarumahaasaan kormeer ku sameyn jirnay. Caruurta derbi jiifka iminka lama, caruurta dhaqan celinta xarunta Maxamed Mooge, taasaan kormeer kusoo sameynay. Sanad walba kormeer baan kusoo sameynaa, amba 6dii biloodba mar. Marka maxaa la yidhaha, dumarkana waxaan soo kormeeri jirnay dumarka tacadiyada loo geysto. Tacadiyada waxaa kamid ah jirhka oo loo yaqaano domestic violence, qoyska ka dhex dhacda, tacadiyada, tacadiga rape-ka oo kufsi loo geysto kale, inan yar amba gabadha ha ahaato. Kiisaskaas horta xooggan saari jirnay, welibana si gaara caruurta. Marka kiisaska aada u xasaasiga ayay ka mid yihiin kufsigu. Marka waxaan marka baahi loo qabay in waaxdan la sameeyo dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul, baahi loo qabay ayaan markaa waaxda u asaasnay. Marka maxaa la yiraahdaa, iminka waaxdeenu way cusub tahay, 2 bilood waan shaqeynaynay, bishana ku laba ah. Marka bishii hore iyo bishan baan shaqeynaynay. Marka laba activity ayaan hayn. Labada activity waxaan soo kormeernay xaaladda caruurta waxbarashada xagga heerkay taagan tahay, iyo waxaan soo marnay xaalado COVID-19kii baana soo maray. Marka yacni siduu saameynta ugu yeeshay COVID-19 xaaladii waxbarashada caruurta saameynta ku yeeshay baan halkaa ka eegeynay, iyo tacadiyada loo geysto caruurta iskuulada dhexdiisa. Runtii tacadiyo badan way jiraan caruurta loo geysto. Jirdil baa kamid ah, rape-kaa kamid ah iskuulada. Waxaasaan maxaa la yirahaa aan soo kormeereynay, aan soo ogaanay. Marka iyo maxaa la sidoo kale qeybta dumarkana waxaan ka eegnay dhankii siyaasadda, maadaama doorasho lasoo maray, doorashooyinkii iminka oo lagu dhawaaqay. Laakiinse maxaa la yiraha, anagu waan ka howlgalnay waax ahaan, laba shaqaalaa nooga howlgalay waaxdeeda. Waxaa soo kormeereen xaaladda dadka iyo sida doorashadu u dhacday. Maasha Allah, doorasho xor iyo xalaala noo dhacday, alxamdulilah. Laakiin waxaan eegeynay anagu in dadka yacnihii codeynaya in wax tacadiya loo geysanaya, askartu u geysanayaan iyo in kale, dadka waaweyn sida loola dhaqmayo ay ku jiraan, welibana dadka jilicsanay nugul. Anagu waxaan ilaalinaynay ina sidii yacnii qofkaas uu codeyn lahaa isagoo aana waxba gaadhin. Marka kormeer baan kusoo sameynay, alxamdulilah waan ku guuleysanay. Marka xagga doorashadana waan ka eegnay, ka qaybgalka siyaasadda haweenka xaggana waan ka eegnay. Runtii dumarku way badnaayeen, Inta murashaxiinta. Marka insha Allah wixii dambe, insha Allah, dumarku waxaan rajeynaya inay qacmahaas qabsadaan oo dee isa soo saaraan iyagu, insha Allah. Anaguna as a human right ahaan waan garab taaganahay mar walba dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul. Si aan u ilaalin lahayn xuquuqdooda ayaan ku dadaalaynaa, insha Allah. Tacadiyadu waxaan rajeynaya inay yaraadaan loo geysanayo caruurta iyo dumarkaba. Marka waxaan ka wada shaqeyn doonaa ilaalinta xuquuqda dumarka iyo caruurta iyo dadka nugul.
Faadimo, sidaad sheegtay waaxdu way cusub tahay aad agaasimaha ka tahay, oo de waxqabadkiina wuu yaryahay markii aad ahaydeen qeybta mooyaane. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha idiin qorshaysan waax ahaan waaxdiinan haweenka iyo caruurta iyo dadka nugul. Bal taa iyada nooga waran qorshaha kuu yaala, ama sanadkan ha noqda ama sanadaha soo socda ha noqote.
Waxaa noo qorshaysan inaan soo kormeerno dhammaan IDP campska, barakacyada, halkaan eegno xaaladda dadka, inay helaan basic needskii, yacni xuquuqihii asaasiga ah inay helaan iyo in kale, in wax tacadiye ka jiraan meesha, ina maxaa la yiraahdaa ay xaaladooda guud ayaan soo kormeeri lahayn. Sidoo kale waxaan soo kormeeraynay xarumaha GBV-ga ka shaqeeya ama NGO-yada GBV-ga ka shaqeeya, waxay ka qabtaan iyo wixii u qabsoomay 3dii bilood ee u horeeyay. Marka taasoo anagoo ka eegayna dhanka dee tacadiyada dumarka loo geysto. Sidoo kale waxaan qaban doonaa, insha Allah, bilaha soo socda waxaan qaban doonaa tababaro dumarka lagu dhiirigelinayo, tababaradaas oo faa-iido lahaan doonto dumarka, taasoo lagu barayo xuquuqdooda, waxay xaq u leeyihiin, waxa xaq lagu leeyahay. Dad badan baana fahamsanay waxay xaq u leeyihiin, waxa xaq lagu leeyahay. Marka dastuurkaa noo cadeeyay, dastuurka Somaliland ayaa noo cadeeyay xuquuqday dumarku leeyihiin iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda dhammaan dadka nugul oo dhan, dumarkii caruurtii ay soo geliyaan. Marka dastuurkaas ilaalinaya iyo xeerarka caalamiga. Dastuurka wuxuu ilaalinaya dhammaan xuquuqda dadka nugul, dumarkii caruurtuna ku jirto, iyo shuruucda caalamiga sida CEDAW wuxuu ilaalinayaa dumarka, tacdiyada dumarka loo geysto, xuquuqdooda, xuquuqda dumarka markaa, iyo CRC oo ilaalinaysaa xuquuqda caruurta.
Agaasime Faadma, waxaad inooga warantaa dadka nugul waxaa kamid a, marka dumarkii caruurta laga reebo, dadkii naafada ahaa. Iyagu maalintii dhaweyd markay socotay doorashooyinka oo kale ma heleen xuquuqdii ay lahaayeen, ama mar kasta ma helaan xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah?
Runtii horta dadka naafada waa dadka aada ugu jilicsan, yacnihii dadka nugul. Marka dad anigu waxaan xooga saarnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka naafada ah, oo marka inay yacnihii dhanka doorashada waan ilaalinayna horta inay dadka naafadu ay heleen xuquuqdoodii in kale. Matalan gawaaridii dadka naafada in laga horeysiiyo dadka kale iyo dadka jilicsan, taasaan xooga saaraynay, iyo si askartu ula dhaqmayaan dadka nugul. Marka runtii horta waaxdeenanu waxay ilaalinaysaa xuquuqda dadka nugul, ka mid yihiin naafadii, qaxoontidii, barakacyaashii iyo dadka minority-ga iyo dadka la nool xanuunka HIV-ga, weliba ku jiraan dumarka uurka leh ee la nool xanuunkaas. Marka dhammaan xuquuqda dadkaas ayaan ku dadaalayna inaan ilaalino inay heleen xaqoogii. Hay-adaha ka shaqeeya iyo NGO-yada ka shaqeeya ayaan dabagal ku sameyneynaa inay dadka xuquuqdoodii ay siiyeen iyo in kale.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Intaa dhegeystayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena xuquuqul insaanka ee aan ku wareysanayay agaasimayaasha waaxyaha ee komishanka xuquuqul insaanka. Intaynu dib isugu imanayno, waa farsamadii Axmed Ismaaciil. Dhammaanta waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan.